Shugal Berbera, okay, kuleel michro Sheikh, kuleel michro wallahi Berbera too much kuleel. Sheikh good.
Wallaahi jawiga sheekhu degan yahay, isaga hadlay, hadal ma baahna.
Dee qofka 15 jirka iminka lagu sii daayey, la yidhi orodoo ciid tag, isagu meesha doonaa muu maraya, laakiin markuu waalidkiisa la socdo farxaddiina way qaadanayaan, kantarool fiicanna way helayaan oo aanay dhibaato ku soo gaadhin.
Sheikh is very good. Go, Sheikh. Haga Hargeysa, very good. No problem.
Halkan waxaan ku dirayaa dhammaan faamiligayga aan ka tirsanay reer Cumar Suufi, gaar ahaan dadka friendiskayga ee baraha bulshada meelaha ka isticmaalay iga taageera. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Si gaar ah halkan fariin uga diraysa?
Waxaan halkan si gaara uga dirayaa hooyadii macaan Saare Aadan Cigaal. Waxaan leeyahay hooyo ii noolo intay noolan jirta.
Waayahay, jawiga meesha ka war, waxaad taagannahay buurta Sheekh. Jawiga meesha ka war.
Wallaahi niyo anu halkan markaan safar ku jiro maba dhaafaba, aad iyo aad baan u jecelahay meesha inaan kusoo dalxiiso. Waa meel aad u qabow, jawi wanaagsan, mar walbana cimiladeedu soo jiidanayso. Mustaqbalkan waxaan jeclahay inaan halkan ku noolaado. Niyo waa meel indhuhu ku doogsanayaan, stress kaaga baaba'ayo, naftu relaxing ku dareemayso. Waxaan dadkana bogaadin lahaa inay aad wada imaadaan dhammaantood.
Jawi wallaahi happy, nimcaan ku jirnaa walaa.
Ilaa
Ilaa Burcaan ka imaanday.
Ilaa Burcad barta.
Ilaa Burcaan ka imaanday.
Waay.
Insha Allah Barbarana ku socdaa.
Marka ku xigan waxaan salaamaya hooyadii macaan, familigayga. Waad aragtay jawiga sheekh maanta suu eegyahay, waa kaas.
Waxaa ka timi?
Anigu kolka ragga ka yimi.
Ilaa gobolka waxaa timi dalxiis?
Haa, ilaa Berbera.
Waay.
Saas waay.
Berbera dalxiis ugu tegaysaa?
Haa.
Jawiga meesha ka war.
Wallaahi kaale arag, lagama sheekey karo.
Waay.
Saas waay.
Oo markii masaajid socota?
Adiga wax badan waay, safaro badan waan soo galay.
Oo ilaa halkan maalmo safar soo gashaa?
Haa.
Waay.
Saas waay.
Fariimaha ciidda waxaan uga dirayaa inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa iyo dhammaan ehelkayga ay uga horeysa ayday Dheeg Buse Cabdi. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair.
Waay, xagee ka timi?
Waxaan ka imi Burco, saaxib.
Waay, jawiga meesha bal ka waran, maanta waxaan taaganahay buurta Sheekh.
Jawiga buurta Sheekh, saaxib, waa adiga arka oo kaaliska aragtee.
Waay.
Oo kaa saaxib, waa jawi kala degan weeye.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin Berbera soconnaa, adigu Berbera socotaa dib ugu noqonaysaa?
Haa. Haa saaxib, xeebtaan u socdaa.
Ilaa Berbera soo dabaalanaysaa?
Ilaa Berberaan kasoo dabaalanaya.
Ilaahay nabadgeeyo.
Aamiin saaxib qaali.
Enjoy this person.
Waay.
The Pakistan coming this workplace, Berbera. I coming this beautiful place, very nice. Sheikh is very good. Go, Sheikh.
Waay.
Haga Hargeysa, very good. No problem.
Shugal Berbera, okay, kuleel michro Sheikh, kuleel michro wallahi Berbera too much kuleel. Sheikh good. Kullu sahib ka come in Pakistan ka na, okay. Labia thousand ka cham cham time break. Wallahi wallahi too much, too much enjoy.
Waxaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimka, ehel iyo asxaabba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waay, jawiga ka waran, sheekh?
Jawiga sheekhaad buu qabooyey, fiican yahay.
Waay. Waxaad tahay darawal. Halkan maalin waxaa imaada darawalaal badan oo dalxiisa dad u soo qaada. Fariinta darawalnimo diraysa wax?
Fariinta darawalada u diraya waxaan leeyahay dadkaad sidaan ka taxadara.
Cid walba ummadda islaamka oo dhan baan fariimo u diraya.
Waay.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta ay joogtaan.
Waay.
Walaahi dareenkeeda iyo jawigeedu waa kaalay arag. Waxaan leenahay ciddii dalxiisi kartaana ha dalxiisto, ciddii kalena halkooda ha ku dalxiisto. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana waan salaamaynaa.
Dalxiisayaasha kale ka maqan meesha maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay shiikh laysku aragii soo gaadha.
Soo yaaca baad leedahay.
Soo yaaca.
Waa Taysiir baa la dhahaa, oo ku magac dheer Tay Tourism. Markaa waxaan ahay mid ka mid ah dhalinyarada dadka soo dalxiisiya dhalinyarada. Markaa farxadda ciidana aad baan u faraxsannahay. Maanta Berberaan ku socnaa, soo dalxiis tagnay. Waxaana ka nimi magaalada Burco. Iminka halkaan ku sugannahay waxa weeye buurta Sheikh. Waan kasii soconnaa, Berberaan aadanaa, waan kusoo dalxiisanaa, kadib baan kasoo noqonnaa. Dhammaan dhalinyarada reer Somaliland waxaan dirayaa in ay dhulkooda aaminaan oo aanay dhulka reer shisheeye, dad shishe dhulkooda aanay u tahriibin, waayo dhulkeena ayaa qurux badan oo inaan ku dalxiisto mudan. Markaa waxaan leeyahay nin kastooba dhulkaaga aamin.
Waaya, dad badan reer Burco wayna daawanaya.
Sax.
Bal qaab noocee dadka u dalxiiskiisa?
Dhalinyarada waxaan u dalxiiskeynaa kole social media aan leenahay, TikTok iyo Facebook baan leenahay iyo WhatsApp. Marka meelahaas stiikarada boorarkaan sameynaa, waan soo dhignaa. Dhalinyarada waxaas naga soo qabataa, nagala soo xidhaa. Sana isku soo ururinaa, group baan sameynaa. Markaas anigu baabuurtaan soo kireeyaan, soo saaraa.
Marka waxaa leeyahay reer Burco Tay Tourism ku xidhnaada.
Tay Tourism ku xidhnaada, sawirro iyo videos tayo leh oo qurux badan ayaan idiin haynaa.
qurux badan
Haa, la soo xidha, xafiis baan ku leenahay magaalada.
Waxaan ka imi Burco.
Waayahay.
Halkan waxaan u imi in aan munaasabadda ciidda kula qaybsado carruurteydii oo aan Carruurteydii baan waday, haa.
Carruurtaadii wadiba? Waay.
Si ay farxadda ciidda uga qayb qaataan. Marka maantoo kale waa maalin ay muslimiinta o dhan faraxsan yihiin. Sidaa daraaddeed carruurta iyo ubadkana in laga farxiyaa waa mid meesha ku jirta. Markaa sidaa daraaddeed baan taraagan u keenay Sheekh iyo buurtan jawigan quruxda badan leh inay ciiddooda ku qaataan.
Waaya, aabbayaasha kale kula midka maxaad u diraysaa?
Fariintan u dirayo aabbayaasha kale iyo dhammaan dadka carruurtooda ciidsiinaya, waxaan jeclaan lahaa inay carruurtooda iyagu gacanta ku hayaan xilliyada ciidda oo aanay iyagu sii daynin. Waxaa laga yaabaa inay intay carruur yararoo aan qofka 15 jirka iminka lagu sii daayey la yidhi orodoo ciid tag, isagu meesha doonaa mu maraya, laakiin markuu waalidkiisa la socdo farxaddiina way qaadanayaan, kantarool fiicanna way helayaan oo aanay dhibaato ku soo gaadhin. Hadday gawaadhidii tahay, had iyo jeer waxaa dhacadde inay baabuurtu maalmaha ciiddoo kale qaar badda ku dhintaan, qaar baabuurta wax yeesho. Markaa sidaa daraaddeed marka waalidku la socdo waxyaalo badan baa seef noqonaya. Marka waxaan ku boorinayaa inay carruurtooda dalxiis keenaan oo ay
Waayahay, darawal baa tahay, darawaliinta kale maxaad halkan aad maxaa labiyo hore maxaad odhanaysaa?
Darawaliinta kale baabuurtooda waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idin saaran. Mas-uuliyadda idin saaran waxa weeye carruur baad sidaan, dumar baad sidaan, intuba waxay u baahan yihiin in si fiican loo keergareeyo, in mas-uuliyad la iska saaro oo waddooyinka si qurux badan loo maro si loo badbaadiyo nafaha carruurta iyo dhallinyarada ay sidaan.
Waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka. Waxaan gaar ahaan u salaamaya hooyaday iyo familkayga. Waxaan halkan salaan khaasa uga dirayaa walaashay Xamde Maxamed.
Dalxiisayaasha kale maxaad leedahay?
Wallaahi jawiga shiikhu degan yahay, isaga hadlay, hadal ma baahna. Marka waxaan leeyahay dalxiisayaasha kusoo dhowaada.
Hadii laba waxaan dirayaa jawigu waa malab, meesha kaaleya oo iskeena soo xadiri.
Reer Hargeysa maxaad leedahay? Reer Hargeysa waxaan ugu xantay inaad meesha iman, marka maxaad leedahay?
Kolleyna Hargeysa meesha way ka fogtahayo, muxuu inta badan Burcayo, Berberiyo waxaas uma yimaado iyo gobollada dhow dhow. Muxuu ahaayey, marka ayaguna dee wixii soo tegay waxaan odhanaa kaaleya, soo dhawaada.
Salaamaha ciidda waxaan iyo marka koowaad waxaan ugu dirayaa salaamaha ciidda. Marka hore asxaabtana waan soconay halkan nime, maadaama dee reer Burco ahay, dee xaggan ka soo baxnay, anaagana joogno, safar usoo baxnay, alxamdulilah nabadqab baan ku nimi. Salaanta ciidana waxaan u dirayaa kulley faamiligayga oo dhan, aabbaha iyo hooyadii, wixii asxaabnahay oo dhan halkan bay ka wada salaamiyeen dhammaantood saaxa.
Ka waran jawiga Sheekh?
Wallaahi jawiga Sheekhda wuu wacan yahay, alxamdulilah, waa la iska fiican yahay.
Bal maxaad leedahay dalxiisayaasha kale imanaya?
Dalxiisayaasha kale imanaya waxaan kuleeyahay kulley maadaama dee aan nahay dee dhalinyar reer Burco iyo xaggan dee Burcag badanaa laga soo baxo, iyo waxaan ku sabootin lahaa xagga dalxiisyada iyo dhulkeena weyna iskaga dalxiisno mar walba, maadaama dee dhalinyarna nahay, dee waqtigeenana ku jirno inaanu de mar walba dee dalxiiska iyo waxaan dee inaga noo wacayna.